Waxaa farxad weynayaa inaan maanta iskugu nimaadno suldaanka mar kale haddana tabarucaad waddadii isku xidhaysay Lughaya iyo Calaxaydh, Garbadadar, Gargaara iyo ereyadaasoo dhan isku xidhaysay, oo weliba runtii aan ku rajo weynahay siday hablahaasi Soomaaliyeed ama hablaha reer Awdal ee muxsiniinta ee Manchester joogaa ay naga soo codsadeen inaanu iyadoo documentiyaho duuban usoo duubno, maadaama bay yidhahdeen aan aada loo wada garanayn dhulkii oo Lughaya lafteeda qaar ay leeyihiin Lughaya waa halkay ku taal. Iyadana insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa ama suldaankana aanu ka wada hadalnay inaanu wiigga soo socda ama wiigga dambe aanu tegno oo aanu soo duubno halka imiga marayso iyo halka ay taagan tahay, haddii Ilaahay idmo. Taasi waa taan u bixi doona haddii la idhaha maalmahan. Haddaba gabdho walaalaheena oo Manchester degan oo isku tegey ayaa waxayna soo gaadhsiiyeen $866, waa $866. 866kii dollar ee aada soo gaadhsiiseen ee aada ugu soo tala gasheen waddada isku xidhaysa Lughaye iyo Calaxaydh iyo ereyada isku xidhaysa, waa tan iyadoo 866kiiba ay maxay ahayday wataa. Waan ayaan suldaanka haddii la idhaha ku wareejinayaa, suldaankuna inuu iga guddoomo, faahfaahinna ka bixiyo bal faa'iidada ay u leedahay waddadani ay dadku doonayaan, faa'iidada ay u leedahay waddadaasi dadkan Lughaya iyo eryadeeda iyo magaaladan iyo ummadda kaleba dee, bal faa'iidada ay u leedahay isaguna iyo halka ay maraysana suldaanka inaga warramiyo injineerka. Waxaan codsi halkan ka jeedinayaa ah waddadaasi cid kastoo danaynaysa oo muxsiniina waydi sugaysaa, ama reer Awdal ha noqoto ama cid kale ha noqoto, cid kastoo muslina oo sadaqa jaariya aad doonaysa inay la baxdo waddadaasi aad iyo aad ba kulley telefoonada nagala soo xidhaysayna sidaad noogu codsateen ee migaba dhacday waanu gelinaynaa. Website-kaanaad kala soo arka ayaad ka heli doontaan haddii Ilaha idhaahdo, kayaga ka suldaanka iyo ka injineerkaba haddii Ilaha idhaahdo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, waananu idin sugaynaa sidaad ballan qaadeenna insha Allahu tacaala. Sucaad siday tidhi, waxaa tidhi waxaan tegaynaa haddii la idhaha maalmaha waqtiyada soo socda imika fasaxa markaanu galno saddex tuulo wax noocaas ii sheegayso layga yeedhay bay tiri, oo aan runtii aad lay weydiiyey. Waa meel tuulada magaceedu lago Haaruun Cabdiraxmaan Qaadi degan yahay iyo aduu meelo kale weeyaan. Halkaana haddii la idhaha suldaan waxay kugu bishaaraysa inay u baxayso, loogana yeedhay, weliba laga dalbaday oo la yidhi bal dee meesha bal noo soo dira sawiradeeda iyo siday tahay haddii Ilaha idhaahdo, annaguna waxaanu ka geysan karnaa ka geysana. Calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa gabdhaha walaalahaya ah ee sharafta badan ee maanta lacagta usoo diray jidkaa la sameynayo ee Turki. Jidkaa Turki awal wuxuu ahaan jiray un jid reeraha iyo awrtu ay maraan. Maantana wuxuu u diyaar garoobayaa insha Allahu tacaala inay gaadiidka kale baabuurta isticmaalaan. Iyada haddaan ku noqdo, jidkaasi wuxuu bari ugu toosan yahay tuulada Cali Xaydh. Wuxuu aada u anfacayaa degaan aada u ballaaran, laga bilaabo Cali Xaydh hoos uga noqo xiirka, kaga daadeg buurta magaalada Teebaha, Torabora, Waramis, Ceeldheere, Beeye Cadaade, ilaa Gargaare laga gaarayo. Degaan weyn oo dhul go-an oo reeruhu aada u degan yihiin oo beeraley iyo wax walba leh, oo laakiin awal ka xidhnaa ummadda ayuu furayaa, oo islaantii ku xanuunsatay iyo qofkii bukay iyo kii dan lahaa ay maanta insha Allahu tacala ka faa'iidaysan doonaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa gabdhahaas iyo gabadhaa kale waasha ay ahayd maxaa kicisayba. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Wax bini aadamku wax ku bixiyaan meelaha ugu khayraadka badnaa weeye sadaqatu jaariya, waayo maanta gaariga ka daadegaya ummadda unba wax u tarayaa. Xataa awrkii awal marayay isagoo maanta si fudud ayuu u marayaa. Arjiga Ilaahay ka keeno iyo khayrka halkaa ka dhashana.
Dadka walaalaha ee muxsiniinta ee waxooda ku bixinaya iskale, wax kaloo la yidhaahdo ma leh. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa masaajidkiina xasanaadka inuu idinku daro, halkaad ka soo saarteena tuko khayr badan idinku bedelo. Gacmo wadajir bay wax ku qabtaan bay Soomaalida tidhaahdaa. Shilin shilin laysku daray ayaa waddan weyn inoo dhisi karaya. Waddadaasina istaraatiijiyad gaar ay leedahay. Waxaan ku boorinaynaa marka qof kasta oy farriintaasi gaadho, intii hore wax ku soo tartay, inay ku daydaan oo sida ugu dhaqsiyaa badan. Wax yar baa hadhay haddii oo intii ugu adkayd ugu baa marka hadhay oo buurta dhexdeeda ah, waxa kale waa dhammaad. Waxaan jecel lahay markaa in aada looga gacan geysto, aada looga gacan geysto, si waqtiyada soo socdaba isticmaalkeedu ay u bilaabanto oo wuxuu looga faa'iidaysto, insha Allahu tacaala. Mar saddexaad aad baan gabdhaha ugu mahadnaqaya reer Manchester. Waxaan leeyahay waxa weeyaan halkaa kasii wada. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa dadka deegaanka haddaanu nahay xooggayagii inaan gelino oo inaan muxuu ahay marnaba wax ay ummaddu soo sadaqaysatay aan la sugaynin. Annaguna xooggayagii, xoolahayagii, waxayagiiba aan wada gelin doono si waxaas uu inagu midho dhalo. Waxaan ku wareejin suldaanka. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Kulle Ilaahay baa mahad iskale. Waxa weeyaan gabdhaha maaragtaa deeqdaa soo diray mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad midnaba maaha. Way gabadhaasi madaxda ka tahay iyo gabdhaha kale ee maaragtaa kolkay wixii u sheegto aqbalaya ee maaragtaa wuxuu dhiibay. Aad iyo aad baan maaragtaa ugu mahadnaqanaa uguna ducaynaynaa, khaasatan gabadhaa Sucaad oo u anbabaxday. Waxa weeyaan waa hawl hebeloo waxaa wax keen markuu qofku isaga laftiisa hawl ku jira moogta. Waxa weeyaan Ilaahay ajri iyo xasanaad ha ka siiyo, waana ka heli insha Allahu. Waxa weeyaan halka xildhibaanku faahfaahinta uu weydiiyey, horta waddadaasi waa Calixaydh meeshay ka bilaabantaa. Magaalo ahaan degmada Baki la ydhaha Calixaydh baa bari ugu xigta magaalo ahaan. Waxa weeyaan Calixaydh waxaa ku kulma waddada Hargeysa ka timaada ee Caadda soo marta, Calixaydh bay timaadaa. Ta Gebile ka timaada ee maaragtaa Bus soo marta ee Ilaaha Gudban soo marta ee Daadka Boodka soo martaana Calixaydh bay timaadaa. Ta Baki ka tagtaana Calixaydh bay halkaasay waddooyinku isugu wada yimaadaan. Markaasay halkaayo waxay yimaadaan Garbadadar. Waddadani halkaasay ka bilaabataa, waddadaa Garbadadar marasa ayay bari uga leexaan. Degaan ballaaran oo xidhnaa sidaan horeba inagu sheegnay ayay waddadaasi maraysaa. Dhowaan ahaan kolka maaragtaa Gargaaro la ydhaha waddada kale iyadaa uga dhow oo dhowr iyo 20 kilomitir bay isdheeraanka iyo isdheer iyo kolka la qiyaasay. Waxa weeyaan degaankaa ka sokeeya daabeed ahaan waxay maraysaa Teeb bay horta ku horeynaysaa, Toora Booraa ku xigta. Marka waxa weeyaan Gargaaray halkaa ka tegaysaa, xagga kale Beeye Cadaadeed bay ka tegaysaa. Waxa weeyaan sawirkaana isagoo faahfaahsan haddii aan la yidhaaho meeshii ka warramnoo dul joogno waanaynu soo tusi doonaa Ilaahay hadduu ka dhigo. Waxa weeyaan waa meel istaraatiijiya, waa meel cid kasta oo imiga maaragtaa maamkeega danaynaysaa markay aragto ay aad iyo aad maaragtaa inay wax munaasiba tahay u garan doonto. Waxa weeye xildhibaankuna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa markii afraad ku kulanna soo maaha? Shanaad. Waxa weeyaan aad iyo aad baad adiguna u mahadsan tahay. Warbaahinta xisaa kharashkeega isagaa bixiya. Waxa weeyaan waa nin aad iyo aad isaguna waxa weeyaan yani hawl badan buu ka geystay. Jibbadii waddadaasi isaga laftiisay gashay. Imiga wuxuu yidhi shidaalkan aana bixina waan teganaa buu yidhi. Waxa weeyaan taasi waa taa. Ta kale waxa weeyaan rag badan oo waddadii soo weydiiyey oo maaragtaa qaarad walba jooga ayaa jira. War waddadii waa sidii weli waxaa yare gacanta kuuligu ku qaqabanaya gabdhaha ayaa wax noo soo dirayaan un baan dee wax kusii wadwadnay. In yaroo adagoo 5 kilomitiroo aad u adag ayaa noo hadho inaan aalad iyo maaragta u adeegsano cagaf weyn iyo waxaan doonano. Waa idinka idinku hore ballanqaad u sameeyey, waan maqanahay, waa idinkii yidhi waddadaas yaanay inagu rafanine. Waxa weeyaan wixii aad ballan qaadeen Walaalayaal, soo dira, hawsheedii sidii un baan ugu jirnaa. Waxa weeyaan waa waddo istaraatiijiya ummaddu wada marto, sida ummaddu uga guura saaad yaabto. Waxa weeyaan dadka intii taqaanaa way taqaanaa, intaan aqoonna way baran doontaa insha Allahu markay noo furanto. Tagale waxaan Boorama wixii hoos ka xiga dee dhulku waxa weeyaan dhul xidhan buu ahayo, bakidan inta noo jirta ayaana waagi hore laba gaadhi jirin, wixii ka sheeyana hadalkiisaba daa. Cilmiga Lughaya waxaa u safrataa Hargeysa inta badan, laba baabuur oo yaryar baa malaha weygiiba mar iyo laba taga. Hargeysaa uga dhowaatay oo uga wado fiicnaatay u safradaa. Gobolkan Awdal wuu wada kala xidhan yahay hoos marka loo kaco wadda ahaan. Wadooyinka waddada ugu muhiimsane wax ka furfurasa gobolka kala xidhnaashiisay koow ka tahay, waanaad arki doontaa. Waxa weeyaan gabdhaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Daabiyad kastoo Ingiriisku leeyahay, dhowr daabiyadood, dhowr magaalo Ingiriiska ayay gabadhaasi wax ka soo dirtay. Wataa u socdaana see u tegaysa, meelo kaleaan kusii socdaa wataale. Ilaahay uunbaa maaragtaa xasanaadka kaa siin adiga iyo inta ay inta ku ajiibtaba. Aad baan inigu ducaynay, ducaynimaadin xagga Ilaahay bayni ka heli. Meesha juqraafi ahaanna waxa warkeeda waan iniga dhabin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo muuqaalaan ini tusi doonaa. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqanaa, aad iyo aad baan iniguna ducaynanaa. Asalaamu.